Filimkan wuxuu ka hadlayaa mustaqbalka marka la gaaro sanadka 2154. Dhulku wuxuu noqon doonaa mid wasakhaysan oo aan dib loo hagaajin karin. Cudurro cusub ayaa dilaaci doona oo kalabar dadka ka dhigi doona kuwo xanuunsan. Magaalooyinkii quruxda badnaa waxay isku beddeli doonaan isku raran. Dadku waxay u kala qaybsami doonaan dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Dadka maalqabeenka ah oo awoodda leh waxay samaysan doonaan deegaan cusub oo ay ku noolaadaan oo ka fog dadka saboolka ah. Waxay degi doonaan xarun hawada sare ku taalla ama meero cusub oo la dhaho Elysium. Elysium waa magaalo cusub oo orbit ah oo aan lahayn murugo iyo xanuun midna. Waxay leedahay noocyo badan oo ah khayraadka qaaliga ah, waxaana ugu muhiimsan Midbase oo ah qolal caafimaad oo si gaar ah loo leeyahay oo lagu daweyn karo xanuun kaste oo bini'aadamka ku dhaca iyo xataa dhaawaca jirka soo gaara. Inkastoo nolosha Elysium ay tahay mucjiso, haddana dadka dhulka jooga waxay ku nool yihiin nololtaas ka duwan oo xanuun ah. Elysium dadka waxaa xukuma bilayska aan maskaxda lahayn ee robotiska ah oo dadka garaaca haddii ay khalad yar galaan, ayadoo siyaasadoodu ku salaysan tahay dulqaad la'aan. Bilowga filimka, wiil yar oo lagu magacaabo Maxi iyo saaxiibtiis Faray ayaa akhrinaya sheekooyin ku saabsan Elysium iyo nolosheeda quruxda badan. Maxi ayaa u ballan qaadaya Faray inuu maalin uun geyn doono Elysium. Wiilkan yar wuxuu ku noolaa xarun lagu koriyo agoonta oo ay maamusho islaan uu aad u jeclaa. Noloshiisa wuxuu ku hamin jiray inuu maalin booqdo Elysium. Sannado badan kadib, Maxi markuu weynaaday wuxuu noqday dambiile xabsiyo badan soo maray. Asaga iyo Faray way kala lumeen, sidoo kale hadda ma haysto hooyadiis ama islaantii yaraantiisii xanaanayn jirtay. Maxi ayaa bilaabaya inuu noloshiisii hore wax ka beddelo, wuxuuna shaqo caadi ah ka bilaabaya shirkadda Armidiin oo ah warshad lagu farsameeyo hubka iyo robotyada lagu isticmaalo Elysium. Maalin uu shaqada ka soo daahay ayay garaaceen robotyada bilayska ah, ayagoo gacanta ka jebiyey, wuxuuna aaday isbitaalka asagoo si lama filaan ah ula kulmay saaxiibtiisii yaraantiis ee Faray oo weynaatay oo hadda noqotay neeras. Wax yar ayay sheekaysteen inta ay dhaawaca u dhayeysay, laakiin Maxi oo aan sheekada ka bogan ayay ka tegaysaa si ay ula tacaasho bukaan kale. Waxaan arkaynaa inay dad ka buuxaan isbitaalka maadaama cudurrada iyo dadkuba faraha ka bateen. Kadib Maxi ayaa shaqadiisii ku laabanaya, waxaana loo sheegayaa in mushaharkiisii laga dhimay kala bar sabab la xiriirta daahitaankiisa oo batay. Maamulaha guud ee shirkadda Armadiin waa John Carlyle oo ka mid ah dadka degan Elysium. Wuxuu dhulka u jooga danaha shirkadda oo keliya, asagoo keliya fiirsada faa'iidada shirkadda. Wax naxariis ahna uma sameeyo shaqaalihiisa gebi ahaan dhibaatadooda. Nin horay ugu shaqayn jiray shirkadda Armadiin oo la yidhaahdo Spider ayaa bilaabay nidaam uu dadka si sharci daro ah ugu dirayo Elysium, laakiin waa qaab halis badan oo kalabar dadka uu diro waxyeelo la gaarsiiyo. Marka hore dadka gacanta waxay ugu qoraan sumadda Elysium, taasoo ogolaanaysa inay isticmaali karaan xarun kaste oo Elysium leedahay. Markan saddex dayax gacmeed oo yaryar ayuu hawada sare u dirayaa ayagoo u jihaysanaya dhanka Elysium. Markay soo tagaan, Jessica oo ah xoghayaha difaaca Elysium ayaa lagu wargelinayaa inay dad ku soo socdaan, ayaduna waxay la soo hadlaysaa Karager oo ah sirdoonkeeda dhulka u jooga. Karager ayaa islamarkaba u hoggaansamaya amarka Jessica, wuxuuna ku soo ridayaa gantaalada hawada oo laba dayax gacmeed soo ridaya halka uu seegayo midka saddexaad. Labada dayax gacmeed uu burburiyey waxaa ku dhintay 46 qof, laakiin midka saddexaad ayaa ka degaya Elysium. Jessica ayaana amraysa in la gumaado ama la qabto dadka Elysium soo gaaray inta aysan cararin. Bilayska joobariska iyo robotyada ayaa soo qabanaya dadka dhulka ka yimid oo xiraya labada qof ee ka badbaaday, waa hooyo iyo gabadheeda oo xanuunsaneed. Hooyada ayaa gabadheeda ku daweynaysa Midbase maadaama ay sumadda Elysium gacanta ku lahayd. Markay mishiinka ka soo baxdo, hooyada ayaa ku farxaysa inay aragto gabadheedii curyaanta ahayd oo socota. Laakiin bilayska ayaa xiraya labadooda. Dadkii dhulka ka yimid qaarka is adkeeyey waa la dilay, kuwii kalena dib ayaa loogu tarxiilay dhulka. Dhanka kale, Maxi oo ka shaqaynayay shirkaddii dhulka ayaa kormeerihiisu u sheegayaa inuu hagaajiyo albaab kharaabay. Inkastoo ay khatar ahayd, Maxi ayaa gudaha u galaya, waxaana isku xiraya albaabka. Mawjad shucaac ah oo dilaa ah ayaana ku dhacaysa. Muddo kadib ayaa laga soo jiidayaa oo la geynayaa qaybta caafimaadka. Dhakhtar robot ah ayaana u sheegaya inuu maalmo yar sii noolaan karo maadaama shucaacu ka haleelay xubno halis ah. Maamulaha guud John ayaa u imaanaya Maxi oo sariir dul saaran, laakiin wax dan ah kama galayo xanuunkiisa. Dhakhtarka robotka ah ayaa siinaya daawo xanuun baabiin ah oo uu isticmaali karo inta uu ka dhimanayo. Howlgalkii ugu dambeeyey kadib, Batel oo ah madaxweynaha Elysium ayaa u yeeraya Jessica oo uga digaya dilka mas'uuliyad darada ah ay kula kacday dadkii dhulka ka yimid, laakiin Jessica ayaa ku andacootay inaysan marnaba u oggolaan doonin in dadka dhulku soo weeraraan guryaha ay ugu talagaleen inay ku koriyaan ubadkooda mustaqbalka. Si kasta ha ahaatee, Batel ayaa ugu hanjabay inuu eryi doono haddii falal noocaas oo kale ay mar kale ku dhaqaaqdo, asagoo ku amray inay shaqada ka joojiso Karager oo wararka dhulka uga soo diri jiray.
Dhanka kale, Karager ayaa loo sheegay inuu soo wareejiyo hubkii uu hayay maadaama aan shaqadiisa loo baahnayn, wuxuuna dareemay in Jessica ay khiyaantay, halka Julio uu arkayo saaxiibkiis Maxi oo dhutinaya oo shaqada ka soo socda. Wuu u tegayaa, wuxuuna ka caawinayaa inuu dawadiisa qaato. Maxi ayaana ka codsanaya inuu u soo raadiyo Spider. Maxi hadda waxaa ka go'an inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u aado Elysium si loogu soo daweeyo mishiinka Midbay. Maxi iyo Julio ayaa la kulmaya Spider, waxayna ka codsanayaan inuu Maxi si degdeg ah ugu diro Elysium maadaama uu badbaadi karo haddii la geeyo Elysium. Spider ayaa u soo bandhigay marka hore inuu hawl muhiim ah u fuliyo, taasoo ah inuu keeno qalab muhiim ah oo maskaxda uga rakiban mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa Elysium, si uu xogo sir ah uga soo dejiyo. Spider wuxuu rabaa inuu macluumaadkan u adeegsado si uu lacago badan uga helo bangiyada Elysium. Spider ayaa Maxi u ballanqaaday inuu si nabad ah ku geynayo Elysium haddii uu ku soo guulaysto howlgalka. Maxi oo aan haysan hab kale uu ku badbaadiyo naftiisa ayaa aqbalay howlgalkaas. Waxaan arkaynaa in John uu yahay sarkaalka sare ee la doonayo in xogta madaxiisa laga soo dejiyo. Si kastaba, Spider wuu ogaa in Maxi uusan fulin karin howlgalkan dhaawaca jidheed uu qabo darteed. Wuxuuna ku sameeyey qaliin uu ku xirayo lafdhabar bir ah oo casri ah oo uu ku talaalay maskaxdiisa. Qalabkan lagu xiray ayaa ka dhigaya mid la awood ah bilayska robotyada ah. Qaybtan waxaan arkaynaa John oo la kulmaya Jessica oo khaatiyaan ka taagan fikradaha madaxweynaha. Waxay John ka doonaysaa inuu nidaamka Elysium ee kombuyuutarka wax badan ka soo bedelo, uuna ku sameeyo borograam cusub si ay ayadu madaxweyne uga noqoto Elysium. John ayaa dib ugu laabanaya dhulka si uu amarkeeda u fuliyo, asagoo sidoo kale sameeyey nidaam diidmo ah oo dili doona qof kasta oo isku daya inuu maskaxdiisa xog kala soo dago. Kadib wuxuu shixnad u raacay Elysium, laakiin waxaa shixnada weeraraya Maxi iyo kooxdiisa. Inta aysan dhulka ka tegin, waxay qabanayaan maamulaha, laakiin markay xogta madaxiisa kala bixi rabeen waxaa ka soo gaaraya bilayska robotyada ah. John ayaana ku dhimanaya dagaalka. Waxay ku guulaysanayaan inay u dhammeeyaan robotyada. Xogtii ay rabeen ayayna kala baaxayaan maskaxda John. Jessica ayaa ogaanaysa xaaladda John, waxay la soo xiriiraysaa Karager suu u soo ogaado dadkii ka dambeeyey weerarka. Karager iyo kooxdiisa ayaa goobta gaaraya oo rasaas ooda uga qaadaya Maxi iyo kooxdiisa. Saaxiibadiis oo dhan waa la dilayaa, waxaana ka badbaadaya keligiis. Goobta ayuuna iskaga baxsanayaa. Hadda aad ayay u naxsan tahay Jessica maadaama xogteedii sirta ahayd ay dad kale gacanta ku dhigeen, qorshaheedii afgembigana la ogaaday. Waxay xidhaysaa khadadka iyo anteenooyinka oo dhan si aan wax dambe dhulka uga imaan. Dhanka kale, Karager ayaa asna xogta kala soo degaya maskaxda John, wuxuuna ogaanayaa in Jessica ay dhab ahaantii damacsaneed barnaamij sir ah oo khatar ah. Ragiisa ayuuna ka codsanayaa inay wax badan kasii baaraan. Maxi oo dhaawac la liita ayaa daryeel caafimaad ka heliya Faray oo gurigeeda nabarada ugu dhayeysa. Maalintii xigtay markuu soo kaco ayuu arkayaa gabar yar ooy dhashay Faray oo qabta kansarka dhiiga ku dhaca oo nolosha ka haysata maalmo yar. Faray ayaa Maxi ka codsanaysa in gabadheeda uu geeyo Elysium, laakiin wuxuu u sheegayaa in dad halis ah ay ku daba jiraan, haddii ay ogaadaan inay xiriir leeyihiinna dhammaantood la dili karo. Markuu ka tago kadib, Karager iyo ragiisii oo raadinaya Max ayaa imaanaya kadib markay ogaadaan in gurigeeda lagu daweeyey Maxi. Faray iyo gabadheeda ayayna afduub u kaxaysanayaan. Waxyar kadib Max ayaa xogtii uu ka soo saaray maskaxda John u geynaya Spider, laakiin niyad jab ayuu kala kulmayaa marka loo sheego in Jessica ay hawada ka xirtay dhammaan dayax gacmeedyada dhulka ka imaanaya, taasoo ka dhigan in Spider uusan awood u lahayn inuu Max geeyo Elysium. Spider ayaa furaya koodhka ku rakiban maskaxda Max, wuuna yaabayaa markuu arko in Jessica ay barnaamijkii Elysium wax badan ka tirtirtay. Haddii ay ku guulaystaan inay si dhaqso ah u qoraan koodh ama barnaamij cusub, waxa uu suurtageli karta inay qof walba ka dhigaan muwaadiniin Elysium ku noolaan kara, dunidan xanuunku hareeyeyna ay ka wada guuri karaan. Spider ayaa isku dayaya inuu Max ku qanciyo inuu sugo ugu yaraan 5 maalin si ay u qoraan koodh cusub oo ku shaqeeya nidaamka Elysium, laakiin Max oo saacado yar nolosha uga harsan tahay ayaa ka diidaya oo ka doorbidaya inuu xogta ka iibiyo Jessica si ay ugu ogolaato in lagu soo daweeyo Elysium, noloshiisana u badbaadiyo. Max oo ogaa in Karager raadinayo ayaa si fudud isugu dhiibaya, wuuna yaabayaa markuu arko Faray iyo gabadheedoo dayax gacmeedka afduub loogu haysto. Karager ayaa wacaya Jessica oo u sheegaya inay gacanta ku soo dhigeen Max iyo xogtii ay raadinaysay. Jessica ayaana hawada furaysa, waxayna amraysaa inay si degdeg ah u soo baxaan dhammaantood. Spider iyo ragiisiina waxay ka faa'iidaysanayaan hawada la furay, wayna ka soo dababaxayaan ayagoo soo raacaya dayax gacmeed yar si ay u raadiyaan Max una isticmaalaan koodhka maskaxdiisa ku jira si ay dadka oo dhan u badbaadiyaan. Dhanka kale, dayax gacmeedkii ay kooxda kale saarneed, Karager ayaa dhaqan xumo kula kacaya Faray, taas oo ka caraysiisay Max oo dagaal weyn meesha ka dhaliyey, taas oo keentay in dayax gacmeedku dab ka kaco oo wejiga ka guba Karager. Cilad farsamo ayaa ku imaanaysa shixnadii ay saarnaayeen, waxayna ku soo dhacayaan guri laga guuray oo ku yaala Elysium.
Jessica ayaana amar ku bixinaysa in dhammaantooda loo keeno. Faray ayaa gabadheeda kala soo cararaysa dayax gacmeedka gubanaya, ayadoo orod ku galaysa gurigii ugu dhowaa si ay gabadheeda ugu daweyso mishiinada caafimaadka. Markay gabadheeda geliso, mishiinku uma shaqaynayo maadaama aysan gacanta ku lahayn sumadii Elysium. Bilayska ayaa dhammaantood soo qabanaya oo u geynaya Jessica. Dhanka kale, ciidankii Karager ayaa Karager gelinaya mishiinka oo wejiga u daweynaya, halka Jessica ay Makis gelisay mashiin kale si ay xogta maskaxdiisa ku jirta ugala soo baxdo, taasoo la hubo inuu Makis ku dhimanayo. Rageeda ayay u sheegaysaa inay nolosha Makis ay uga muhiimsan tahay xogtii uu ka soo shubtay John ee maskaxdiisa ku jirta. Markay Jessica tagto, Karager iyo ragiisa ayaa Faray iyo gabadheeda soo badbaadinaya. Dhanka kale, dhakhaatiirta oo ku mashquulsan siday xogta maskaxda Makis ku jirta kusoo bixin lahaayeen ka hor inta aysan dilin. Makis ayaa iska furfuraya xarkaha ku xiran, wuuna ka baxsanayaa. Islamarkaba Jessica ayaa bilaabaysa inay ku qayliso Karager oo halis geliyey nolosha dadka ku nool Elysium, laakiin qoorta ayuu ka jarayaa. Wuxuu qorshaynayaa inuu koodh iyo nidaam cusub gacantiisa ku qorto, madaxweynena ka noqdo Elysium. Karager iyo ragiisa ayaa ku dhaqaaqaya laynta dhammaan siyaasiyiinta ku sugan Elysium, ayagoo bilaabay qorista koodh cusub. Dhanka kale, Spider iyo ragiisii ayaa ka soo degaya Elysium ayagoo raadinaya Makis. Waxay haystaan qalab ay ku ogaan karaan goobta uu ka joogo Elysium. Makis markuu arko Spider iyo raggiisa ayuu u sheegaya inay horay ugu socdaan qorshahoodii ahaa inay dadka oo dhan u soo raraan Elysium si qof kasta nolol xanuun la'aan ah ugu noolaado. Makis ayaa soo badbaadinaya Faray asagoo markaba la kulmaya Spider. Faray ayuu u sheegayaa inay sugto inta koodh iyo barnaamij cusub laga qorayo si ay ugu suurto gasho in la daweeyo gabadheeda. Intaa kadib Makis iyo Spider oo uu sii socda qaybta laga maamulo Elysium ayaa waxaa ka hor imaanaya Karager iyo ciidankiisa. Makis iyo Karager ayaa dagaal weyn dhex maraya, laakiin Makis ayaa ka xoog badinaya. Si kaste ha ahaatee, Makis ayaa maskaxda Karager ka saaraya birtii awoodda dheeraadka ah siinaysay. Sidaas ayuuna uga takhalusayaa. Kadib Makis iyo Spider ayaa ku dhaqaaqaya inay xogta ka soo saaraan maskaxda Makis. Laakiin John oo horay u lahaa maskaxdan ayaa ku xidhay in qofkii xogta kala baxa uu dhimanayo haddii laga saaro ama wax laga beddelo. Markaan sida keliya ee qof walba oo dunida jooga lagu badbaadin karo waa inuu dhinto Makis oo wakhti yar haysta. Makis ayaa u wacaya Faray, wuxuuna u sheegayaa inuu weli xasuusto ballantii uu u qaaday yaraantoodii. Kadib wuxuu dib u milicsanayaa dhulka iyo dadka jooga, asagoo noloshiisa barbardhigaya asxaankii ay u samaysay islaantii soo korisay. Daqiiqado qiiro leh kadib wuxuu taabanayaa batoonka sistamka Elysium, sidaas ayuuna ku dhimanayaa. Kadib sistamka ayaa lagu qorayaa inuu qof walba u aqoonsado muwaadin Elysium ah. Gabadhii Faray ayaana lagu daweynayaa mashiinka caafimaadka. Dhanka kale, dhulka ayaa loo dirayaa dayax gacmeedyo dadka Elysium u soo rara si qof walba loogu daweeyo mishiinka Midbay oo xanuun kasta iyo dhaawac kasta u diyaarsan inuu daweeyo. Subscribe noo saar si aad u daawato filimo xiiso badan oo sidan oo kale ah. Gambaleelkana furo, like noo saar si aan channelka dad badan u gaarsiino. Mahadsanid.